Way adkeyd in la helo aqoonyahanno wax ka bartay jaamacadaha gudaha iyo kuwa dibadda inay ku soo biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mana ahayn wax la filayay goordhow iyo xiliyadan lagu jiro inay ku soo biiraan aqoonyahanno heer jaamacadeeda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Balse taa waxaa beeniyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo ku guuleystay in sanadkii tegay ee 2016-ka iyo 17-ka ay ku soo biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed jaamiciyiin kor u dhaafaya ilaa iyo 150 askari. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in ardayda dhammaysatay dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha dalka iyo dibaddaba loo qaato ciidanka booliiska Soomaaliyeed jaamacado lagu baranayo cilmiga booliiska, ayagoo u aaday safaro dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo Suudaan, Uganda iyo dowlado kale oo hadda ay u qorshaysan tahay inay ku biiraan dowladaha ku deeqay waxbarashada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu ku guuleystay in deeq waxbarasho ay helaan saraakiishii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo horey u dhameeyey heerka koowaad ee jaamacadaha dalka.
Laba xidigle Maxamed Axmed Maxamed, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saakay waxaan safar u nahay waddanka Turkiga oo aan ka helnay deeq waxbarasho master degree, minxadaas oo gacan weyn oo ka geysta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xaamud.
Magacaygu waa laba xidigle Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta nasiib u helay inaan ka mid noqdo saraakiisha loo diray dalka Turkiga oo ka heshay deeq waxbarasho masterka oo ku saabsan cilmiga booliiska. Waxaan rabaa in halkan si gooni ugu mahadceliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed dadaalka goonida oo u muujiyey saraakiisha diyaarku ah inay wax bartaan iyo inuu kor u qaado aqoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay taliya, waa mahadsan tahay, Ilaahay ha kula galab galo. Annaguna insha Allah waxaan noqonaynaa kuwii ka faa'iidaystay fursaddaas qaaliga oo nala siiyey. Ma noqonayno kuwa dayaca in intii fursad la siiyey dayaca. Ilahay ciidanka waxaan rajaynaya inaan ka soo baxno. Waxaan leenahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed guul, qaranka Soomaaliyeed guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abuukar Ibraahim Dhakad KS ah, kana tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan maanta u soconnaa heer waxbarasho master degree ah, waxaana maantaas iska leh taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan.
Magacaygu waa kormeere saddexaad Farxaan Maxamuud Axmed, kana tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta waxaan jaanis u helay inaan ka soo faa'iidaysto inaan aado waddanka Turkiga, walaalaheen oo waana siisay deeq waxbarasho ah. Mahadcelin gaar u dirayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta inoo fidiyey jaaniskan. Waxaan jecel lahaa kuley inaan ka soo faa'iidaysano. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadcelinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Magacaygu waa laba xidigle Axmed Ciise Axmed. Aad iyo aad baan maanta waxaan ugu faraxsanahay inaan safarkan qiimaha badan oo aan kusoo diyaarinayno master degree inaan ugu baxno waddanka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Waxaan u mahadcelinayaa runtii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa u sameeyey xaflad sagootin ah dhallinyartii ku socotay dalka Masar, kuwaas oo gaaraya ilaa 20 arday.
Ilmii waayaal jahligu indhiya waa uu dhaga la'aa asluub iyo dhaqan xume. Ilmii waayaal jahligu indhiya waa uu dhaga la'aa asluub iyo dhaqan xume.
Xiriir aadmiga kala haddii aad umi ka tahay, afkaagana qori karayn. Xiriir aadmiga kala haddii aad umi ka tahay, afkaagana qori karayn.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si aada ugu dadaala Xilliyada ay ardaydu safrayaan kuna sii jeedaan dalalka ay ka heleen deeqaha waxbarasho, asagoo u jeediya dardaaran dhiirigelina, isagoo kula dardaarma inay ilaaliyaan, xishmeeyaanna calankoodii, goobaha ay tagaanna ay ka yihiin safiiro matalada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayna soo hooyiyaan guulo la taaban karo. Taliyaha oo la hadlaya ardaydaasna waxa uu yidhi:
Subax wanaagsan iyo fariista iyo fariista. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan soo weytino dhallinyaradan asxaabteena. Runtii aan rabno inaan ka dhiganno sida gabdhihii reer saraakiisha daraad ay idiin sheegeen inaad diblomaasiyiin tihiin oo aad matalaysaan dalkiina. Marka xanaaq lama ogola. Caqabadaha ani aan daraad markaan idinku lahaa ilaa aad ka gashaan kulliyadda ma seexanay ayaa idinku yidhi, sooma?
Waxaan ka rajaynaynaa in kulligiina caafimaad ku barmoostaan. Way adagtahay maaragtay, tijaabada waa adag tahay. Inaa caafimaad ku barmoostaan rajaynayna oo aan laysoo dhaho 20koodaba okay. Waa midda keliya aan rajaynaya taas waa. Haddii qof naga soo noqdana dhib ma laha, inta diyaar waxba yuu arkay. Haddii qof soo noqdo, laba soo noqdo, waxa ani maamulaya waa wax oo masaari maamulayso, dowlado badanna lagu dabaqayo. Qofkii la dhaho muxuu ahaa ma geli karo caafimaad ahaan, inaa ogolaataan laydinka rabaa haddii Ilaahay. Aniga waxaan idinka rabaa waxaa waaye qofkii aniga aan waalid u ahay, aan saaxiib la ahay, wax walba lagugu sameeyo. Dulqaad haddaanan dulqaad yeelin, boliis ma noqon kartid. Wixii lagu sheegay iska ilow, xan iska ilow, saasaa la iska dhaaf ya.
Magacaygu waa Leyli Sargaal Cabdirasaaq Faarax Xuseen, kana tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Fursad waxbarasho ay ku lifaaqan tahay tababar ciidan booliis iyo cilmiga booliiska iyo sharciyada booliiska aan ka helnay dalka Masar. Fursadaasoo uu noo soo dhameeyey oo uu taliyaheena khayr Allaha siiya, taliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, runtii aad iyo aad ugu dhabar adeegay. Hadduusan asiga ahaan lahayn, asaan aaminsanahay aan la heli lahaynba fursadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Leeli Sarkaal Maxamed Cali bin Cali, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxbarasho ka helnay, waxbarasho iyo tababar isku jiro dalka Masar, walaalaheena Masar. Waxaana ugu hambalyeynaynaa maxaa la barnaamijkaas taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud.
Magacaygu waa Leyli Sarkaal Cabdiraxmaan Nuur Macalin Xuseen Ducaale, kana tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo u socdo waxbarasho heer baaj ah dalka Masar. Waxaa waxbarashadan jaanis noo siiyey oo fursad noo siiyey nin qaali ah, ninaa la iloobi karin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Cali Waranto. Hadda waxaan u socdaa dalka Masar oo aan u aadayaa tababar ciidan iyo waxbarasho. Waxaan uga mahad celinaa oo abaal weyn aan uga haynaa oo ciidanka booliiska runtii la dhihi karaa aabbihii ummadda Soomaaliyeed waaye, Maxamed Sheekh Xasan Xaamud.
Magacaygu waa Liil Sarkaal Xasan Abuubakar Xasan, kuna magac dheer Xasan Masri. Liil saraakiish u socoto dalka Masar oo kadib markii dadaal uu ku bixiyey taliyaheena ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Aabo Maxamed Sheekh Xasan Xamuud.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Leyli Sargaal Ibraahim Bilaraage, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta oo halkan aan u joogno in aan kaga safarno dalka dowladda Masar oo aan ka helnay jaamacad kuliyatu shurda ah. Waxaa mahad ballaaran iska leh taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo dhameeyey arrintaas.
Magacayga waa Leyla Sargaal Nuur Sheekh Cumar Cabdi, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, haddana ka helay waxbarasho heer baaj dowladda Masar. Waxaan taas ugu mahad celinayaa sareeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Magacayga waa Leyli Sargaal Axmed Cali Yeelaxow. Waxaan ku soo biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigoona haddana deeq waxbarasho ka helay dowladda Masar. Waxaana taas si mar walba aan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo mar walba na garab taagnay, haddana arrintan oo waxbarashada noo soo dhameeyey.
Magacaygu waa Leyli Sargaal Cumar Axmed Xasan Jeedi. Haddana waxaan fursad waxbarasho aan ka helnay dalka Masar, taasoo noo suurtageliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan Maxamed Sheekh Xasan Xaamud.
Magacaygu waa Leeli Sargaal Micraaj Cabdiqaadir Cabdi, kaasoo deeq waxbarasho ka helay dalka Masar. Deeqdaas waxbarasho waxaa ugu mahad celinayaa oo noo suurtageliyey inay aqoon ku soo kordhsano dalka Masar taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sarkaal Yaxya Sheekh Cabdiqaadir Nuur Cali, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan deeq waxbarasho ka helay dowladda Masar. Dadaalkaasna ka dambeeyey oo waxbarashada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud.
Waxaan aad ugu faraxsanahay fursaddan oo fursaddii iigu horreysay oo aan ku safrayo, oo fursaddan ka hor meel ma aadin weli. Waxaan uga mahadnaqayaa taliyaha ciidanka. Waxaan fursaddan waan uga faa'iideysanayo workshop aan ku aadayno Masar. Waxaan rajeynayaa inaan kasoo faa'iideysan doono oo aan feedback ka keeni doono.
Ciidanka booliiska saraakiil saraakiishan ka mid ahay. Waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad imtixaaneedka dahabiga ah inaan ka mid noqdo ama future aan aado aan cilmigana cilmiga booliiska Soomaaliyeed iyo dalkayga aan ku anfaco. Taliyaha aad u mahadsan yahay, safaarada Ingiriiska aad u mahadsan.